Kala qoqobnaanta iyo kala qaybsanaanta Soomaalidu ay u kala qaybsan tahay gobollo iyo tuulooyin iyo degmooyin ku salaysan inta badan degaan qabiil, magacyana loo bixiyey, calamana loo yeelay, oo dadkii ay ku kala xeraysan yihiin xeryo yaryar kadib gumaysigii waagii hore kala qaybiyey oo shantii qaybood u kala qaybiyey kadib, inay haddana dadkii u kala qaybsan yihiin meelo yaryar oo degaamo yaryar oo maamul goboleed la yidhaahdo, asal ahaanna dadku ay ku degeen degaan iyo qabiil iyo ay ku degan yihiin. Iyadana waxbaa laga oran doonaa. Waxaa wax laga oran doonaa dagaaladii ahliga ahaa waxay abuureen colaad qabiil iyo kala maaragtay mararka qaarkood dadka qaarkiis arrin la gaarsiisa nacayb, qabaa'ilkii inaysan isjeclayn, in laysneceb yahay ay ka muuqanaysa dadka qaarkood, maaha dadka oo dhan, laakiin dadka qaarkood, dadka aan makasta ahayn ama xilkaska ahaynna ay u badan yihiin dadka afkaarta noocaasa ama tarwiijiya ama iyagu aaminsan ama dadka ku faafiya oo sii gudbiya, ilaa heer ay taagan tahay dadka wax qiimeeya inay leeyihiin waxaa lagu qiimeyn karaa Soomaalida qabyaaladdu meeshay ka taagan tahay sidii ilaahun yucbad, inaan laba soo qaadi karinba qabiilkooda. Haddii qabiilkooda magaciisa la sheego inay magaranaysaa aflagaado iyo cay ku xukuman tahay oo gacanqaad uu ka dhaco ay suurtagal tahay, ilaa heer ay taagan tahay qofka qabiilkaaga aan ahayn haddii uu khaldan yahay inaadan waxba ka sheegi karin, qofka qabiilkaaga ahna khalad iyo saxba inaad ku taageersan tahay, ilaa heerka inay gaarsiisan tahay qabyaaladii ka dhalatay dagaalada iyo xuruubta ahliga. Arrimahaas iyo kuwo kaloo ka badan oo ay ka ugu muhiimsan tahay oo gadaal ka imaan doona, sida loo ikhtiyaarayo ashkhaasta dalka iyo dadka hogaaminaysa, maxaa lagu soo dooranayaa qofka, maxaa lagu qiimaynayaa, maxaa laga fiirinayaa, quality nooceeyaa laga rabaa, qualification ama aqoon intee la eg baa looga baahan yahay, aragti iyo garaad ahaan see loo miisaamaya qofka dadka iyo dalka madaxda looga dhigayo, ama ha ahaato madaxda meesha u sarreysa ama ha ahaato meel u hooseysee, dadka hogaaminaya see loo ikhtiyaaray. Arrimahaas oo dhan iyo kuwo kasii badan ayaanu insha Allah barnaamijkan oo joogto ah oo asbuucla ah ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kasoo muuqan doona rag aad u tiro badan, wejiyo tiro badan baa kasoo muuqan doona. Waxaa sii kordhi doona, magaranaysaa, arrimaha iyo qodobada laga hadli doono maanta. Marka waxaan insha Allah ku bilaabanaynaa barnaamijkeenna. Waxaan kusoo dhoweynayaa Doctor Sheekh Khadar Jaamac oo aan siin doono 10 daqiiqo. Waxaan isku dayaynaa inaan xadidno waktiga. Marka Sheekh Khadar, Doctor Khadar, Ilaahay subxaana wa tacaala xafidiyo, waa nin doctor ah, waa nin aqoon-yahan Soomaaliyeeda, waa nin culimo ah, waa imaamka masjidka San Diego, waa nin qani ka ah xagga tacriifka, waa nin la yaqaano macruuf ah. Khadar, kusoo dhowow.
Dhinaca afkaarta, aragtida iyo mabaadi'da, amba ha noqdo isbeddel ku salaysan isbeddelada kale oo dhan waxa shidaaliya ee lafdhabarta iyo deynamada u ah oo ah isbeddelka siyaasadeed. Isbeddelkaa markaa shucuubta isbeddelku ku socdo baynu inaguna qayb ka midannahay. Isbeddelkaas waxaa hormood ka ah dad laga yaabo bulshada inay u danaynayaan iyo kuwa laga yaabo inay ka danaysanayaan. Maadaama markaa inagu aynu ka mid nahay bulshooyinka isbeddelku ku socdo, waxa la isweydiinayaana ay tahay kaalinta culimmada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Waxaan rabaa marka koowaadba inaan carabka ku xajiyo culimmada Soomaaliyeed inaanay ahayn kuwa maanta loo suuldhabaalaynayo oo loo gacan haadinayo oo loogu baaqayo isbeddelka siyaasadeed inay ka qayb qaataan. Laakiin taariikhda Soomaaliyeed wixii isbeddel jiray, culimmada Soomaaliyeed safka hore ayay kaga jireen. Haddaynaan meel fogba sii tigaalin oo aynu ku koobnaano taariikhdii dhoweyd ee raadkeedu sii qoyan yahay ee isbeddelka siyaasadeed lagu raadinayey, safka hore waxaa kaga jira culimo fara badan oo Soomaaliyeed. Sheekh Xasan Barsanay taariikhdu qoraysaa, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan bay taariikhdu qoraysaa, Sheekh Bashiir oo xaradii Daraawiishta ku dhashay bay taariikhdu qoraysaa. Markii waxa weeye dowladdii kacaanka ee hanti wadaaggu ay soo saartay xeerkii lagu magacaabi jiray xeerka qoyska, Ee aayaadka Qur'aanka qaar ka mida lidka ku ahaa, markii aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo qolyaha jaamacadaha reer galbeedka wax ku soo bartay ay luqunta hoogaamiyeen, ay miiska hoos galeen, ay dhuunteen, ee cid bareedho la waayey, dadkii ku dhaca yeeshay ee bareedhay ee sistamkii waagaa jiray micyaha libaaxa lahaa yureeye ee maya yidhi ee naftooda ku waayey culimo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Marka kaalinta culimonimo mid horta maanta la baafinayo, la baadigoobaya maaha, waa mid weligeedba jirtay. Laakiin waxa weeye Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxa weeye, raqba waa ku raggeed. Haddii Soomaaliya ay soo martay maraaxil taariikheed oo siyaasadeed oo kala duwan, waxa hubanti ah inay Soomaaliya maanta marayso marxalad ka mida amba taariikh ka mida taariikhihii nolosheeda ugu dhibta badnaa uguna halista badnaa. Haddii ay jirtay in Soomaaliya xoog lagu googoyn jiro, lagu qaybqaybin jiray oo gumaysto xoog lihii isu bahaystay, waxaynu maraynaa wakhti amba taariikh ay Soomaaliya rabitaankeeda ku googo'ayso, rabitaankeeda isku qaybinayso, xuduuda ku samaysanayso. Haddii ay jiri jirto qofka Soomaaliga ahi, gaar ahaan siyaasigeedu, inuu ka faani jiray inuu shisheeye dabadhilif u noqdo, haddiiba ay dhacdana inuu qarsan jiray, la xishoon jiray, waxaynu maraynaa xaalad taariikheed oo waxa weeye qofka siyaasiga aanu ka xishoonahayn inuu shisheeye dabada geliyo amba si cad oo badheedha loo yidhaahdo dowlad heblaayaa wadata. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay halgan midaysan oo mustaqbalkeeda iyo aayakataliskeeda ay ku raadinayso iyo jiritaankeeda iyo siyaasaddeeda inay u madax bannaanaato, maanta waxaynu maraynaa taariikh da'yarteedii iyo dhallinteedii, wiilal iyo gabdhaba, ay lulayaan oy wataan calamo shishe, calamo deegaamaysan oo ay madaxa iyo mijahaba ku sawiranayaan. Waaqica siyaasadeed ee noocaasa aynu ku jirno waxaa runtii ka dhashay arrimo aan fiicnayn. Waxaa ka dhashay faqri baahsan iyo gaajo ballaadhan. Waxaa ka dhashay dad dhiig miirato ah oo jeebkoodii ku jiray la baxaaya, xeer iyo sharci qabta aanu jirin, cunto dhacday iyo dawo dhacday soo dhoofinaya. Waxaa ka dhashay ummadda khayraadkeedii in la boobo oy baylaha noqoto oo hantidii guud ee berri iyo berri, bad iyo berriba lahayd la qaato. Waxaa ka dhashay cadaaladdii in la waayo ceel ku dhacdo, oo maanta qofka waxa weeye dulmanaha ahi meel uu u irkado iyo meel waxa weeye uu u ciirsado aanu haysanin. Waxaa ka dhashay waxa ugu halista badan leh oo ama ummaddu midnimadeedii inay weydo iyo awooddeedii oo ay qaybqaybsanto. Xaaladda noocaasa marka aynu ku jirno iyo isbeddelka ummadda Soomaaliyeed ku yimid ee ugubka ku ah, qof kasta oo Soomaaliya oo dadnimo leh oo damiir leh oo damqanaya oo diin lihi waa ka dhiidhiyaya. Dhalinyaro fara badan oo qalinley ah, suugaanley ah, dad fara badanba maanta arrintaa ka dayrinaya. Culimmada Soomaaliyeedna qaar badan oo ka mid ihi isbeddelka kaalintii kaga aadanayd waa qaateen, oo culimmada maanta inala joogta ay ka mid yihiin. Laakiin runtii waxaa jira dad fara badan ama culimo fara badan oo ay ummadda Soomaaliyeed tabayaan oo kaalinta kaga aadan waaqica maanta taagan, waanu iman doonaa kaalintooda waxay tahay, weli aan buuxin, dad ay bulshadu huwiyeen, waxa weeye maamuus iyo milge ay huwiyeen, laakiin aad mooddo weli waxa weeye abaalkii bulshadu ay ku lahayd inaanay ka soo bixin. Waxaa jirta culimo waaweyn oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanayaan oo leh duruus iyo casharo qiimo badan oo ku saabsan midnimada ummadda muslimka ah, muslimada waxa weeye muslimiintu inay ummad qudhaata yihiin, wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida, laakiin afkooda ka dhowraaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira culimo fara badan oo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanayso oo leh duruus iyo casharo ku saabsan waxa weeye taariikhdii Andalus iyo sida loo qaybqaybiye duweylaadka looga dhigay, laakiin weli afkooda ka dhowraaya inay ka hadlaan qaybqaybinta ku socota ummadda Soomaaliyeed. Taas marka waxay ku tusinaysaa runtii in kastoo culimo fara badan oo xabeebatay ay jiraan oo waqtigoodii ummadda Soomaaliyeed geliyey, in weli la tabaayo culimo waaweyn. Xaaladda markaa noocana waxaa muuqata weli kaalintii looga baahnaa culimmada Soomaaliyeed inay maqan tahay. Waxaa kow ka ah culimmadu inay dareemaan waajibka diineed ee ka saaran ummadda mustaqbalkeeda siyaasadeed. Ma aha duruusta diiniga, iimaaniga ee rawxaaniga ah Ma aha casharada iyo kutubta la laqbaynayo, ma aha fataawaadka in la bixiyo qofka masale markuu ku soo weydiiyo, laakiin ummaddan masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda siyaasadeed kaalinta kaga aadan inay dareemaan ay qaataan waa waajib diini ah. Marka taariikhda nebiyada aynu akhrino, nebiyadu hal wax waa ka sinnaayeen: risaaladda tawxiidka oo Ilaahay in la caabudo ah waa ka sinnaayeen. Laakiin nebi kasta waxa u dheeraa duruuf gaar ahaaneed oo ku wajahnayd waaqica ummaddaa loo dira ee ku nooshay. Shucayb wuxuu ka hadlayay arrin dhaqaale. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa u dheeraa dulmi ijtimaaciya, ummad isku xadgudbaysa, is addoonsanaysa, isu xoog sheeganaysa, ka xoogga weyni nool yahay. Nebi Muuse waxaynu arkaynaa risaaladiisa tawxiidka ku salaysan waxa ku lamaanaa dulmi siyaasadeed, waxa ku lamaanaa inuu la dagaalamo dulmi siyaasadeed, inuu yidhaahdo waxa weeye Ilaahay subxana siduu tilmaamaya: "Ina Fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiyacan." Qaybqaybintaa bulshada la qaybqaybiyey inuu ka dagaalamo oo ummadda midnimadeeda iyo xooggeeda uu isu keeno. Marka waxyaabaadka kaga aadan, kow, inay waajibkaa dareemaan. Waxaan filayaa Sheekh Cabdirasaaq gacanta ayaa taagtay, 10-kayga daqiiqa waa dhammaadeen. Waan ku qasbanahay inaan halkaa istaago, laakiin gadaal baan kaga soo laaban doonaa haddii aad chance labaad i siisa, insha Allahu tacala. Waana ka baxay.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Khadar, maasha Allah, Allah yaxfadkum. Ilaahay ummadda dadka noociina ha ku badiyo. Si fiican baad u ishaartay, ambiyadu kama hadli jirin oo keliya dadka kalama hadli jirin sida loo tukado iyo cibaadada, socialka iyo dowladnimada iyo siyaasadda iyo dhinac kasta oo ummadda nolosheeda saamayn ku leh ayay iyaguna qayb ka ahaayeen, kana tirsanaayeen, kana doodayeen. Tusaalaha hadda sheegtay oo Fircoon waa tusaale aad mucjiso u ah. Fircoon wuxuu dadka u sheegay inuu ilaah u yahay. Muusena wuxuu u sheegay calayhi salaam, isagoo isaga hortaagan, inuusan ilaah ahayn ee uu ilaah leeyahay, ilaahoodna uu labadaba ilaah u wada yahay. Wuxuu kaloo u sheegay social problem uu waday Fircoon oo ahaa gumaysigii uu ku hayay reer Bani Israa'iil. Marka waa tusaale aad iyo aad u weyn oo muhiim ah. Sheekh Maxamed Idriis waa sheekh macruufa oo la yaqaan, marka uma baahna inaan tacriifiyo. Min afdali ahli alcilmi wa min afdali adducaat ayuu ka mid yahay. Soo dhowow sheekh, tacriif uma baahnid, Allah ku barakeeyo. 10-kaagii daqiiqana hadday kuu bilaabatay.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdirasaaq, adiga iyo Doctor Khadar ba waa idin salaamay, iyo sheekh waxaan u jeeday Sheekh Xasan Jaamici, ma aqaan inuu ka baxay oo dib usoo noqonayo.
Soo noqonaya.
Iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo barnaamijka naga qayb geli lahaa, weli uma jeedo, waxaan u malaynayaa soo geli doono, iyo Doctor Axmed Nuur. Dhammaan waa salaamay culimada iyo dadka walaalaheen oo ina daawanaya intaba, insha Allahu tacaala. Sheekh Khadar waa tilmaamay, alxamdulilah, wuu tilmaamay warka, waana soo dhoweeyey. Kaalinta waxay ahayd kaalinta culimmadu ku leeyihiin isbeddelka ummadda. Marka laba qodob weeyaan filayaa, labada qodob inaan mid walba xoogaa yar ka ishaaro ama ka tilmaamo. Maxaa la bedelayaa? Isbeddelka la sheegayaa muxuu yahay? Maxaan rabnaa in la bedelo? Maxaan rabnaa in la bedelo? Midda labaadna, kaalinta culimmadu isbeddelkaas maxay noqon, maxay tahay kaalinta kaga aadan isbeddelka la rabo? Waxa weeye isbeddel dhanka wanaagsan, isbeddel dhanka wanaagsan. Xaalad waxaan ku jirnaa aynu ka cabanayno, aynu tabanayno. Marka xaaladdaas inaan iska bedelno, xaalad sidii doctor kuu sheegay, kala qaybsanaan, fakhri, nabadgelyo la'aan, dowladnimo xoog leh la'aanteed, horumar la'aan, arrimaha aynu ka cabsanayna. Marka arrimaha aynu ka cabanayno baa la rabaa in wax laga bedelo oo dhanka fiican loo bedelo oo dhanka wanaagsan loo bedelo. Marka waxaan rabnaa ummad muslin ah. Isbeddelkaan rabnaa waxaa ummad muslina oo islaamnimadeedii iyo diinteedii iyo kitaabkeedii iyo sunnadii nebigeeda calayhi salatu wasalaam haysata. Waxaan rabnaa ummad ku midaysan dowladnimo xoog leh oo adduunka ka qaybgeli karta oo kaalin fiican adduunka ka ciyaari karta. Si kastaba ha loo maaragtay dhaliilo Dowladnimay lahaan jirtay la yaqaano oo lagu bartay oo Soomaali la yidhaahdo, ummad Soomaaliyeed oo dowladnimo leh oo gobonnimo leh oo kaalin adduunka ku leh oo magac ku leh, heer ay maaragtay sida aad og tihiin dowladaha hadda waaweyn oo adduunka lagu maaragtay aad loo magac dhibo sida China oo kaleeto, iyadu ay u doodaysay in la siiyo inay United Nationka iyo golayaasha adduunka ay kasoo qayb gasho, inay maaragtay u doodaysay. Dowladnimo heerkaasay ka lahayd. Marka ummad dowladnimadaas leh, gobonnimadaas leh, kaalintaas leh, meel degan oo la yaqaano ayaan rabnaa inay noqoto. Marka ummad muslin ah, nidaam dowladnimo oo xoog leh, haybadiisa leh oo magaciisa leh oo kaalintiisa adduunka ciyaaro leh, nidaam cadaalad ah leh oo dadka ku nool muslim iyo ghayr muslim ku yahayba ay cadaalad ku noolaadaan, oo qof walba xaqiisa uu helo, oo qofna aan la quursan, oo qofna aan la yasin, oo qofna aan la dulmin, oo nidaam Islaamku wuxuu la yimi cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadl waalixsaan waidaa xakamtum bayna naas an taxkumu bilcadl. Dowladnimo cadaalad in la helo. Waxay kale oo aan rabnaa inaan u bedelno isbeddelka aan raadinaynaa nidaam casriya oo horumar leh oo adduunka la nool ee aan ku noolayn qarniyad laga soo tegey. Marar badan baan ka hadlay, war anoo 7 jir ah oo 8 jir ah, maantana 60kii aan madaxa kala baxay, baa magaalada ama tuulada aan ku noolahay boostadu iigu iman jirtay. 50 sano kadibna maanta nidaam boosto oo beriid waa adeegga ugu yar. Nidaam boosto ma lihin, nidaam isgaarsiin guud ma lihin. Waktigaas waa 50 sano ka hor baan waxaan lahayn national airline, maanta ma lihin. 50 sano ka hor baan waxaan haysanay kaabiyayaal dhaqaale oo ah wadooyin oo ah gaadiid ee cir iyo dhul leh oo aan adduun maanta hormaray aanu haysan. Dowladaha Carabta in badanoo ka mid ah iyo Afrika in badanoo ka mid ah aanay haysan ayaan ku noolay. Beri baa nin Sacuudiga TV-giisa iga waraystay, markaasaa waxaan ku yidhi, markii aad ciidda idinku ku jirteen oo gaari xataa aanu joogin, annaga dumarkaa gaariga waday, diyaaradahana waday. Marka waana xaqiiqo jirtay. Maanta xaggee baan ku harnay? Waxaan rabnaa inaan nidaamkaa bedelno. See loo bedelaa marka? Kaalinta ay culimmadu ka qaadanayaanse maxay noqonaysaa? Haddaan qodobkaa labaad, jawaabtaa labaad ka jawaabo, waxa weeye takhyiirku sidiisaba, isbeddelku waa qayb ka mida hoggaaminta. Culimmaduna kaalintoodu waxa weeye waa hoggaamiyeyaal, hoggaamiyeyaal Ilaahay magacaabay waay. Hoggaamiyaha dhabta ah ee Ilaahay magacaabayba oo magacaaban isagu waa culimada. Ummadda laba qolobaa u ah hoggaamin, oo sida aayadda Qur'aanka ku timi culimadu kasoo fuufisana: adiicu Allah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ulil amrigaas yuu yahay baa la yidhaha. Ulil amrigu waxa weeye nimanka madaxda ah iyo culimada waay. Waxaana asal ah culimada. Amiirada iyo boqorrada iyo madaxweynayaashu waxay farac ka yihiin culimada hoggaamintooda. Marka waa hoggaamiyaashii asalka ah. Saas darteed kaalintooda in la doondoono maba aha. Maxaa dhacay? Iyaga ayaaba hoggaamiyaal ah. Isbeddelkuna hoggaaminta ayuu ka mid yahay, oo hoggaaminta ayaa waxaa ka mid ah isbeddelka, waxaa ka mid ah saamaynta dadka, waxaa ka mid ah ummadda midaynteeda iyo abaabulkeeda, waxaa ka mid ah ummadda jihaynteeda oo hadaf iyo ujeeddo lagu jideeyo, waxaa ka mid ah ummadda qancinteeda, waxaa ka mid ah ummadda yacni ka ilaalinteeda iyo wacyigelinteeda. Arrimahaasoo dhan waa hoggaaminteeda ka mid tahay. Midda labaad, culimmadu taariikh ahaan ummaddan Islaamka sidaasay ahaayeen doorkoodu mar walba, inay ilaaliyaan caqiidadii, ilaaliyaan oo ummadda gobonnimadeeda ilaaliyaan oo horumarkeeda ilaaliyaan oo cadaaladda ilaaliyaan. Hadday arkaan cadaaladdii inay dheeliday, gacanta inay taagaan, yidhahdaan halka cadaaladdii baa ka dheeliday, dulmi baa meesha ka dhacay, dulmigan waa in haddii musuq maasuq dhaco inay dhahaan waxa kan waa musuq maasuq, lama ogola. Oo xukunku haddii ay xadgudbaan, ileen xukunku wuxuu iska leeyahay shahawaad iyo dhibaatuu leeyahay, shahwo badan buu leeyahay. Hadday markaa xukaamtii ay xadgudbaan oo xoolihii ummadda Ama maaragtay maamulkeedii ay ku takrifalaan, cidda u istaagaysaa waa culimada, cidda hor istaagaysaa waa culimada, cidda la doodaysaa waa culimada. Doorkaas kama maqnaan karaan, oo waxa weeye ma aha inay doorkooda iyagu ay gabaan ama ay isgabsiiyaan ama la gabsiiyo. Mararka qaarkood iyagaa isgabsiinaya. Caalimkii zaawiyad buu iska gelaya, wuxuu u malaynayaa waracu inuu yahay ama urursanaantu inay tahay umuurahaas inaanu ka qaybgelin doodahan iyo isqabqabsigan iyo isxagxagashadan, iyo wuxuu ku leeyahay inay maaragtay tahay sugnaan diintii lagu sugnaaday. Saxna ma aha. Sugnaanta dhabtahay waxa weeye inuu ummaddii uu dhex taagan yahay oo ummadda dhibaatooyinkeeda iyo waxa waaqiceedu yahay iyo xaaladaheedu waxay tahay uu ka hadlaayo weeye oo uu maaragtay toosinayo. Midda saddexaad, culimmada waxay arrintan ugu aadan tahay oo kaalin uga leeyihiin dadka arrimaha caamka.